Iqra' waxay tusinaysaa macrifada iyo aqoonta qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qofka wax akhriyey waa qof wax yaqaano wa ee qofka hadduusanba qiraa'ada aqoonin, haddee waxba ma akhrin karo. Marka ahamiyadda ay leedahay, waaba suuraddii ugu horreysay ee nabiga lagu soo dejiyey ayaa waxay ka warramaysaa qiraa'ada iyo qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qofka aanan weligiis wax baran, haddii la yidhaahdo maanta jaahilaa tahay, wuxuu ka necab yahay ma laha, waa diidayaa, naftiisa lama rabo. Jaahilaa tahay haddii la dhaho, waa ka xanaaqaya asaga oon wax baranin. Maxaa yeelay sheekhana iyo maaragtay ninkii cilmiga badnaa iyo ammaantaasu iska jecel yahay. Marka cilmiga barashadiisu waa shay waajib ah, axkaamta markaa sheegaynaana ku sheegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale: shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Dadka ahlulcilmiga ah iyo waxaa la isku xijiyey Allah subxaana wa tacaala shahaadadiisa.
رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, kelimadan waxay ku saabsan tahay cilmiga iyo ahamiyadda uu leeyahay, fadliga uu leeyahay iyo xukunka uu qaadanayo cilmiga sharciga ah iyo waxa laga faa'iidayo. Sidaan wada ogsoonnahay, cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu shayi calaa xaqiiqatihi. Cilmi waxaa la yidhaahdaa shayga oo la garto, sida xaqiiqadiisu ay tahayna loo fahmo oo loo garto. Taasa waxaa la yidhahdaa cilmi, macrifatu shayi calaa xaqiiqatihi. Markii la yidhahdo marka alcilmu sharci, markii la dhaho oo tacriifka sharci lagu soo daro, waxaa loo jeedaa huwa alcilmu asaxiixu almustamidu min alkitaabi waasunnati. Waa cilmiga saxiixa ah oo la cusjiyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga la cusjiyey iyo manhajka salafka, salafu saalix manhajkoodii la cusjiyey. Waana cilmiga gaarsiinaya qofka Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Cilmiga sharciga ah waa cilmiga gaarsiinaya qofka inuu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay muraaqabadiisa ku dadaalo, cabsi dhab ahna Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Waana maqsuudka laga leeyahay barashada cilmiga sharciga. Maqsuudka laga leeyahay waa inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo waxa Ilaahay looga cabsado uu ku barto cilmiga sharciga ah. Ee ujeeddada laga leeyahay ma aha cilmiga sharciga barashadiisa keliya thaqaafo ahaan in la iskaga barto, amaba macluumaad ahaan la iskaga barto, ama shahaado adduunye lagu gaaro. Ujeedku sidaas ma aha. Marka ujeedka cilmiga sharciga loo baranaayo waa inaad Ilaahay ugu dhowaato, Ilaahay cabsidiisa uu kuu dhoweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga calaaqadiina uu hagaajiyo. Waa ujeedka cilmiga sharciga loo baranayo waaye. Sidaan wada ogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad ayuu u booriyey. Aayaad fara badan iyo axaadiid farabeela ayaa ku soo aroortay cilmiga iyo ahamiyadda iyo fadliguu leeyahay. Qof walba oo inaga midaana waa ogsoon yahay, wax ka midaan baraarujinaynaa keliya. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ah, suuraddii ugu horreysay ee lagu soo dejiyey waxay ahayd suuratu Iqra.
Suuraddaasi waxay ka warramaysay, yani, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Yani wax akhri. Xadiidkiina waa tuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalama, Jibriil ayaa ii yimid, halkaa kalarka ayuu ugu dhegay oo u ceejiyey, kadibna wuxuu yidhi wax akhri. Markaasaa waxaan idhi waxba ma akhri, aniga akhrinta ma aqaan. Markaasuu yidhi mar labaad sidii oo kale, mar saddexaad, markaasaa suuradda la soo dejiyey. Marka iqra' waxay tusinaysaa macrifada iyo aqoonta qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qofka wax akhriyey waa qof wax yaqaano wa ee qofka hadduusanba qiraa'ada aqoonin, haddee waxba ma akhrin karo. Marka ahamiyadda ay leedahay, waaba suuraddii ugu horreysay ee nabiga lagu soo dejiyey ayaa waxay ka warramaysaa qiraa'ada iyo qiimaha ay leedahay, akhrinta iyo faa'iidada ay leedahay, akhrinta iyo bulshadan sida looga baahan yahay. Maxaa yeelay bulshadan oo muslimiinta ah dhammaantood waxaa la rabaa inay noqdaan ummatu iqra', ummaddii suuratu iqra' loo soo dejiyey oo akhrinta lagala hadlay inay noqdaana la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu muqaarano noogu sameeyey qofka ahlulcilmiga ah ee cilmiga bartay iyo qofka aanan wax baranin ee jaahilka ah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad ku dhahdaa rasuulka suubanow, miyay siman yihiin dadka cilmiga bartay oo ahlulcilmiga ah iyo kuwa aanan wax baranin? Ma sinna. Cinda Allaahina kuma sinna, wa cindanaana kuma sinna, annaga agteennana kuma sinna. Maxaa yeelay qofka aanan weligiis wax baran haddii la yidhaahdo maanta jaahilaa tahay, wuxuu ka necab yahay ma laha, waa diidayaa, naftiisa lama rabo. Jaahilaa tahay haddii la dhaho waa ka xanaaqaya asaga oon wax baranin. Maxaa yeelay sheekhana iyo maaragtay ninkii cilmiga badnaa iyo ammaantaasu iska jecel yahay. Marka cilmiga barashadiisu waa shay waajib ah, axkaamta markaa sheegaynaana ku sheegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale: shahida allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Dadka ahlulcilmiga ah iyo waxaa la isku xijiyey Allah subxaana wa tacaala shahaadadiisa. Marka muhiimad gaar ayay leedahay qofka inuu cilmiga ku dadaalo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meelo fara badan ayuu cilmiga fadligiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay noogu sheegay. Waxaa ka mid a xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo mara, waddadaas oo uu ku dalbayo cilmi ku raadinayo, oo cilmi uu ku raadinayo ku rabo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada ayuu u sahlaa. Jannada wax qaali ah oo wax la iska heli kara maaha. Waddada jannada waxaa lagu gaaraa ama lagu helaa cilmiga raadintiisa lagu helaa. Cilmigu waa miiraadkii ama dhaxalkii ambiyada, waay waa wixii ambiyada laga dhaxlay. Culimaduna ayaga ayaa waxay yihiin kuwii ambiyada dhaxlay. Alculamaau warathatu alambiyaa. Dadkaas meesha fadhiya wujuuda qiimaha badan ee gabdho iyo wiilal lehna waxaa laga doonaya waa inay culimo noqdaan. Waa maqsadka laga leeyahay ee taasiiskii macadkaba loo aasaasay, ujeeddadiisu waa inay dad culimaha ka soo baxaan oo cilmiga xambaarsan, gaar ahaan cilmiga sharciga ah xambaarsan. Marka inaad noqotaan dad dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka qaatay oo wax ka helay inaad noqotaan. Cilmigu ahmiyaddiisa ama ahlulcilmigu ahmiyaddooda waxaa ka mid ah inay yihiin calaamadda ka dhex muuqata bulshada inteeda kale. Ahlulcilmigu waa calaamad ama manaara amaba iftiinka ama ilayska bulshada dhexdeeda ka muuqdo waa ahlulcilmiga waa. Maxaa yeelay nuurka Ilaahay ummadda uu siiyey cilmiga ayuu geliyey.
Cilmigiina ayagaa bartay oo xambaaray. Sidaas daraaddeed ahlulcilmigu waa iftiinka Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadaana uu siiyey. Cilmiga, walaalayaal, barashadiisa faa'iidadu ay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu darajaad kor kuugu qaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Inuu Ilaahay darajaad kor kuugu qaado ood qiimo ku hesho. Xadiid Nabiga sala Allahu alayh wasalama laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkaani wuxuu kor ugu qaadayaa aqwaam, qoom tiro badan ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa kitaabka. Muxuu Ilaahay kor ugu qaadayaa? Way barteen, wayna ku dhaqmeen. Way barteen keliya waxba ma anfacdo. Way barteen cilmigii sharciga ahaa, kadibna way ku dhaqmeen oo camalkiisii ayay la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay ku kor yeelay oo qiimo ayay ku heleen. Cilmiga sharciga ah barashadiisu wuxuu keenayaa inay cibaadadaadu noqoto cibaado saxiix ah, oo cibaadada aada cibaadaysane ay noqoto cibaado Ilaahay agtiisa maqbuulo ka ah oo saxiix ah. Maxaa yeelay qofka jaahilka ah hadduu maanta dhan cibaadaysto, waxaa laga yaabaa inay cibaadadiisu meel laadahay, waa inuu rugni ka tagay, inuu wax ka tagay. Amaa qofka caalimka ah wuxuu dareemayaa waxay cibaadadiisa ku ansixayso iyo waxaysan ku ansixayn. Sidaas daraaddeed marka cilmigu cibaadadaada ayuu saxayaa, gaar ahaan cilmiga sharciga cibaadadaada ayuu saxayaa. Cilmiga sharciga ah wuxuu bulshada ka ilaalinayaa inxiraafka.